Waa ciidanka booliska gobolka Togdheer oo u diyaar garoobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ciidanku waxa ay bilaabeen u diyaar garowga maalintaas qaran oo sanadkan ka duwan sanadadii hore, maadaama sanadkan dalka Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Warsame Ubaxle Dhagcadde iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Faarax Qadhiidh ayaa ciidamadan faray, islamarkaana kula dardaarmay inay si weyn ugu diyaar garoobaan maalintan qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan madax iyo ciidanba idinka mahad celinayaa u diyaargarowga gaardiga aynu garoonkan isugu nimid oo saaka ay kow inoo tahay, boroobadii ugu horraysay aynu saaka marayno. Waxaa laynaga rabaa ciidan ahaan sidaa ugu soo diyaargarowdeen madax iyo ciidanba, waa mar labaad waa idinka mahad celinayaa. Ciidanow, may maqlaysaan? Ha la diyaargaroobo. Lambar 1, subax kasta waxaa la imanayaa gobollada kale garoonkay ku tukadaan, garoonka ay ka dhaqaaqayaan. Madax iyo ciidanba garoonkaa lagu tukadaa. Laga bilaabo maanta garoonkana lagu soo tukanaya. Hay masaajidii waa kuwan, halkanaa lagu soo tukanayaa. Markaynu shaqada hawsheenna dhammaystirana, shaqadii kale aynu ku noqonaynaa. Waxaa laynaga rabaa maxaa caasimaddu inaanay naga qaadin. Waxaa laynaga rabaa juhdi badan baa in ciida hawsha la geliyo, la maqlo macallimiinta hawsha dhaqaajinaysa. Labadii hawloodba sidii barisaabka xogeenku sheegay, amnigii iyo tanba waa isku wadaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaanu ciidan weynaha sharafta badan aanu halkan saaka la taaganay ku boorinaynaa inay u diyaargaroobaan oo si wacan ugu soo diyaargaroobaan oo u dulqaataan muddadaa haddii Alla ka dhigo aynu ku jirro u diyaargarowga maalinta qaranka 18-ka Mey. Waa saacado yar baynu ku jiri doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaadna ku dadaashaan oo ku go'aan qaadataan oo u diyaargaroodaan. Tartan baynu kula jiraa gobollada kale. Waxaad ogaanaysaan in gobol waliba sidan oo kale diyaargarow ugu jiro, kuwaasaynu ka midnahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaad ku talagelaysaan inaynu qaado labarwanka. Waasow sidaa maaha? Diyaar baynu ahaanaynaa, khayr baynu iska ognahay, diyaargarow wanaagsan.
Aynu sidaa laydiin sheegay aa ilaalisaan wakhtiga shaqada iyo diyaargarowga, innagoo waajibaadkii qaranna gudanayna. Qof waliba waxaa laga doonayaa, askari walba waxaa laga doonayaa inuu awooddiisa iyo tamartiisaba kordhiyo oo uu laban laabo. Innagoo waajibaadkii gudanayna, diyaargarowga tababarkana gudanayna, waxaa inoo ballanah inuu gobolka Togdheer uu noqdo hormoodkii Somaliland. Waxaa saaka inoo furan uu diyaargarowgii gaardiska ciidanka bileyska gobolka Togdheer oo maanta ay noqotay maalintii furitaanka. Sidaasuu tababarkii inoogu furan yahay. Ciidamada kalena waannu faraynaa, iyaguna way bilaabayaan, garoonkana waa la isugu wada imanaya. Guddidii nabadgelyaduna way nagala soo qayb gelaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkoo dhammaystiran, taliyayaasha iyo saraakiisha iyo saraalku-xigeenada dhammaantiin. Waxaa inoo ballanah waajibaadka qaranka inay si hufan uga soo baxno, innagoo ka mas-uula ammaankii qaranka. Isdhigan mayno, waa ogtihiinoo dalku wuxuu leeyahay cadow badan. Si wacan baa u ilaalisaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tababarkaasina way noo furan.